Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, guddoonka sharafta leh, xubnaha aqalka sare, senatarada, waxaan ku salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka labaad, waxaan maanta hortiina usoo istaagay anigoo gudanaya waajibka iga saaran inaan idin hor keeno guddi dastuuri ah oo la yidhaahdo Guddiga Madaxa Bannaan dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, inaan maanta idin hor keeno oo aad ka gudataan hawshiina iyo shaqadiina, waajibkiina aad ka gudataan. Mudanayaal iyo marwooyin, guddigan oo ah guddi dastuuri ah oo muhiim u ah dhammaystirka dastuurka dalka oo muddo dheer runtii qabyo ahaa, oo aada ogtihiin dalkani baahida uu qabo dastuur dhammaystiran iyo sharciyad dhammaystiran, qeybna uu ka yahay dowlad dhiska noo socda, ayaan waxaan aqalka sare ee sharafta leh usoo jeedinayaa in guddigaas oo howlo muhiima ay hor yaallaan, si uu shaqooyinkiisa u guto, inaad siisaan codkiina ansixinta ah, mataqaanaa, si uu u guto howlihiisa. Guddigaas oo soo dhammaystirtay shuruudaha xulashada xubnaha dhammaan maanta idin wada hor fadhiya, oo aan mid mid idinku dul akrin doono, anigoo hubaa inaad CV-yadoodii aada haysataan, maaragtay, oo tilmaamaysa shaqada ay guteen iyo khibradooda iyo aqoontooda. Guddigan, sida aad la socotaan, waxaa soo jeedinaya oo idiin soo gudbiyey ra-iisul wasaaraha, ku dhisan soo jeedin ka timid Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka. Guddigan dastuuriga ah, qodobkiisa, qodobka dastuuriga ee 134 ayaa waxa uu tilmaamayaa dhismaha guddigan oo ka kooban shan xubnood oo aan halkaani kaga akrin doono. Kow, Maxamed Xasan Idriis oo loo yaqaano Maxamed Geney, oo ah runtii ahaan jiray xildhibaan, haddana ah la taliyo sare ahaa golaha shacabka, runtii firfircooni iyo karti iyo aqoon iyo waayo aragnimo aan kusoo xulannay. Sidoo kaleeto Axmed Maxamuud Jaamac oo aqoontiisa iyo khibraddiisa aan kusoo xulannay. Marka hore waxaan rabaa aan ku laabtay qofkii aan magaciisa sheego, xubintaan magaceeda sheega ha istaagto si ay u arkaan golaha, si ay u arkaan. Maxamed Xasan Idriis waa kaas, Maxamed Geney. Labo waa Axmed Maxamuud Jaamac oo asna sidaasoo kale aan kusoo xulanay khibraddiisa iyo kartidiisa intaba. Maxamed Cabdalla Saalax oo runtii ah xubinta keliya ee ka soo hartay guddigii aan uga maarmi weynay aqoontiisa iyo khibraddiisa, aan uga maarmi weynay inaan guddiga cusub kusoo biirino. Farxiyo Muumin Cali oo ah runtii gabadha keliya ee guddiga ku jirta, ahaana jirtay markeedii hore xildhibaan, laftigeeda aan uga maarmi weynay kartideeda iyo firfircoonideeda, aqoonteeda. Sidoo kale Burhaan Aadan Cumar oo ahaa guddigii baarlamaanka ee la socodka ee hore, sidoo kale aan uga maarmi weynay khibraddiisa iyo aqoontiisa. Shantaas xubnood oo runta isleenahay shuruudihii way soo buuxiyeen, yaan aqalka sharafta leh waxaan ka codsanayaa inaad codkiina kalsoonida aada siisaan si ay howlaha qaranka ee dhammaystirka dastuurka iyo dowlad dhiska Ay u gutaan. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.